Shirkadda Hass Foundation oo samafalka u qaabilsan shirkadda weyn ee Hass Petroleum ayaa ka warbixisay halka uu marayo dhismaha dugsiga sare ee boardingka ee loo yaqaano Hass Academy. Dugsigan sare ee Hass Academy Schools ee magaalada Laascaanood oo sanad ka hor ay shirkadu ka dhagax dhigtay duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu heliyay dhismo u gaara hablaha oo ay maalgelinayso hay-adda Care International. Dhismahan ayaa waxa uu marayaa hadda meel wanaagsan. Gudoomiyaha hay-adda Hass Foundation, Injineer Jaamac Cabdulaahi Ceyd, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo.
Oktoobar 2016-ka waxaanu taagannahay goobta laga dhisayo iskuulka Hass Academy ee Laascaanood. Iskuulka oo aad arkaysaan dhismihiisi inuu socdo maanta, waxaa la bilaabay bishii toddobaad ee sanadkan. Wuxuu soconayay 3 bilood iyo badh buu ilaa hadda socdaa. Waxaa socda phase-kii koowaad oo ka kooban iskuulkii hablaha oo lix fasal iyo laba lab iyo saddex xafiis iyo maktabaddii ka kooban. Waxaa kaloo oo socda qaybtii hurdada oo gabdhaha ah oo 20 qol ah kor iyo hoosa, oo isaguna aad arki doontaan sawirkiisa, seeskii hoose la dhigay. Waxaa kaloo socda kijadii cuntada ay ku cunayeen ardaydu, cuntadana lagu karinayey, iyo hoolkii ay cuntada ku cunayeen. Intaa oo musqulahoodii iyo howlahoodii kala wata ayaa hadda phase-ka socda koowaad. 3 bilood iyo badh buu socday. Waxaanu qiyaasanaa intaa in la eegoo kale inuu sii socdo. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay dhismihiisu afar phase. Waxaa inoo hadhay iskuulkan kii wiilasha oo intaasoo kale ah keliya. Meesha habluhu ay ka yihiin lix fasal ayuu siddeed fasal ka yahay, iyo labo lab oo chemistry iyo biology ah, iyo maktabaddii iyo xafiisyadii, hooygoodii iyo meesha ay wax ku cuni lahaayeen. Waxaa phase-ka saddexaad ah qaybtii admin-ka oo xafiisyadii iskuulka laga maamulaya ah oo ilaa 10 xafiis oo isku xidhan ah. Waxaa ku jira meeshii macallimiintu degayeen, rag iyo dumarba oo kala qaybsan. Waxaa ku jira masaajidkii. Waxaa ku xiga iskuulkii hoose dhexe oo dhexdooda dhacaya. Waxaa ku xigaya garoommadii. Waxaa ku xigaya workshopyadii farsamada gacanta oo saddex ah, mid looxa ah, farsamada looxa ah, iyo mid farsamada birta ah, iyo mid farsamada korontada ah. Intaa iyo dayrkii iyo habayntii dhulka ayaa ugu dambaynaysa. Iskuulku si fiican buu inoogu socdaa. Saan sheegay, 3 bilood iyo badh buu marayaa. Phase-ka koowaad laba contractor baa la kala siiyey. Phaseska kalena contractorya kale ama qandaraasyayaal kale ayaa ku soo biiri doona.
Gudoomiye, waxaa jira dugsigan sare waxaa sheegtay inuu ku baxayo dhaqaale aada u fara badan, sidoo kale ay wax ka baran doonaan dhismihiisu marka uu dhammaado kumanaan arday. Haddaba maxaa idinka qorshaysan markaa dhismaha dugsiga dhammaystirtaan, dhaqaalaha iyo bajetka uu ku baxayo sii waditaanka mustaqbaleed ee dugsigani? Bal faahfaahin naga sii.
Iskuulka insha Allahu tacaala markuu inoo dhammaado, jimciyadda Hass ama Hass Foundation waxay diyaar u tahay inay iskuulka sii wado oo ay hiil iyo hooba la garab istaagto, oo iskuulku uu noqdo iskuul dhaqaalihiisoo dhan aanu keenno, maamulkiisa aanu keenno, muqararkiisa aanu keenno. Iskuul waxaanu doonaynaa uu noqdo Afrika iskuullada ugu fiican inuu noqdo, oo aanu ka keenno shirkado iskuullada maamula oo ku takhasusay maamulka iskuullada oo caalami ah inaanu keenno, iyaga ku wareejino kuna maalgelino. Waa run, iskuulka dhismihiisu wuu gaabinayaa. Waxaana kalifay iskuulka dhismihiisa waxaa la doonayaa inuu wax tayale noqdo oo ummaddu u aydo wiilka wiilkiisa. Iskuul la doonaya ilaa 100 sannadood in ummaddu ku intifaacdo insha Allahu taala. Qalab adag oo shayba shay uu ka adag yahay lagu dhisayo. Marka daahista had iyo jeer waxaa keenaya iyadoo aanu ka taxadarano tayada dhismaha iyo inaan khalad ku dhicin iyo inuusan dhaqso u gaboobin baanu insha Allahu tacaala ku talagallay.
Annagu waxaan nahay shirkadda Sahal Construction and Contracting Company oo qandaraaskan qaybo ka mida qaadatay, qaybta badankeedana qaadatay, qaybtii iskuulka oo haddeer ay soconayso oo dhismaheedii uu soconayo, iyo qaybtii dormitoryga oo haddeer halkaa ka soconayo ayaan annagu qaadannay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Shirkadda Hass Foundation qaybteeda charity-ga wixii ay ummadda ka faa'iideen bay ku soo celiyeen ummadda. Taasina waxay tusaysaa ummadda inay yihiin shirkad ummadda ka dhalatay oo u danqanaysa.